And the blessing of Allah be upon you. After greeting, I'm your brother Dr. Abdulaziz, and today I'm going to teach you a lesson which is about computer. And this is the third lesson that I'm going to teach you. In this video, you will learn three ways to restart File Explorer in Windows 10. And the File Explorer is also known as Windows Explorer. And what is the function of File Explorer? File Explorer is a file manager application that is included with releases of the Microsoft Windows operating system from Windows 95 onwards. It provides a graphical user interface for accessing the file systems. How do I restart my Windows Explorer manually if it is not responding? I accidentally turned off my own Windows Explorer. And let me show you how my own desktop is look like. Now nothing is on my desktop. Do you see any application on my desktop? The answer is no. Do you see any start menu on my desktop? Also the answer is no. Including the start menu. How do I get it back? In this article, I will teach you three easy ways to restart File Explorer manually in Windows 10. Before I start the lesson, let me restart my own File Explorer. Now, I have started with my own File Explorer. Then let me start the lesson. And let me try to translate this lesson English into Somalia, because most of you maybe they don't understand what I'm talking about. But all in all, try to understand what I'm talking. Before I start the lesson, I myself like to talk English, because when you're talking English, your soul feels pleasure, and that's why I'm talking English now. Okay, let me translate English into Somalia. Maanta cashirkeena waxa ayuu ku saabsan yahay saddex qaabood, saddexdaasna qaabna aad ku dhihi karto File Explorerhaada turn it on and turn it off. Ama haddii kale File Explorerhaada haddii aad adiga horaan aad u waayday, aad isdhehayso aniga desktopkayga waxba kama arko, kombyuutarkeedana wuxuu ayuu yahay asiga dhan madow. Marka ciladaas maxaa sababi karto? Ciladaasi waxaa sababi karta oo keliya File Explorerhaada aad dhahday adigoosan filaynin turn it off. Marka wax walba oo problem ah xal ayuu leeyahay oo lagu xalin karo. Cashirkana maanta waxa ayuu ku saabsan yahay oo keliya sida loo xaliyo haddii oo lacala File Explorerhaada oo noqdo turn it off. Iskuna day cashirkaana inaad u fahanto si fiican, because cashir walbaba aad fahanto hadhowdii wuu ku caawin doonaa. Cashirintana waa si aan u bilaabay weeyaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa hadda introduction to computer, and this is the third part of introduction. Marka haddaan bilowna cashirkeena. Part 1, restart File Explorer from Task Manager. Markaad rabto File Explorerhaada in aad kasoo kacsato ama inaad ka dhahda restart, intayna kasoo dhehaysaa file Task Manager. Task Manager waxa weeyaan sawirkan meeshan kaaga muuqdo, waxa weeyaan waa Task Manager.
Task Managerna waa meesha badanaa oo laga soo dhahdo restart haddii oo lacala file explorerhada oo noqdo disable. Waxaad enable kasoo dhigi kartaa oo keliya Task Manager. Maantan cashirkan waxa ayuu ku salaysan yahay sida disable oo loo dhaho iyo enable loo dhaho file explorerhina. Press and hold down the key combination Control plus Shift plus Escape. Markaad rabto in aad soo kacsato Task Manager, waa in aad riixdaa adigoo isku keenayo saddex keys. Saddexdaasna waxa weeyaan Control plus Shift plus Escape. Inta saddexdan markaad isku qabato, hadhowdi marka waxaa kusoo kici doono sawirkan shaashada kaaga muuqato. To launch, saad usoo kacsato Task Manager. Task Manager waxaa la yidhahdaa sawirkan kaaga muuqdo meeshan. To see, saad u aragto markaad soo kacsato Task Managerha, all of your PC's current process, waqti xaadirkan shaqada aad qabsanayso iyo waxyaabaha aad ku isticmaalanayso computerkaada saad ugu aragto Task Managerhaada. Click, waa inaad click ku dhahdaa more details. More details waxay ku qoran tahay under the desk, under the Task Manager, at the bottom of the Task Manager window. Wuxuuna kaga yaalaa more details dhanka hoose oo Task Manager. Marka hadda aan soo kacsano Task Manager, wuxuuna na dhahay adigoo soo kicinaya Task Manager waa inaad riixdaa Control plus Shift plus Escape. Marka markaan ku dhahayo Control plus Shift plus Escape, micnaheedu maahan inaad sidoo kale qabato plus. Markaad rabto, tusaale aan intaan kugu qorayaa, markaad rabto inaad soo kacsato Task Manager, maxaad riixaysaa? Control. Control markaad sidaan u qorto, plustaasi ma taawanaysid, waxaad leedahay oo keliya Shift. Shift markaad riixdo kadib, marka waxaad leedahay Escape. Saddexdan ayaad isku qabanaysaa. Markaad isku qabato kadib, automatically wuxuu ku keenayaa Task Manager, sawirkan meeshaan kaaga muuqdo. Aniga hadda marka waxaan iska tiro. Sidaa markay tahay, hadda marka aan riixno Control plus Shift plus Escape, Control plus Shift plus Escape, hadda waxaa noo soo kacay Task Manager. Sawirkani tusaale ahaan hadda wuxuu noo yahay sawirkan qaabka uu noo yahay hadda nooma ahan sawirkan, waayo hadda sawirkan hadda aan soo kacsanaynay sababta noogu noqon waxay tahay waxan aniga horaan u isticmaalay. Marka hadda markaad rabto inaad sidaan ka dhigto, aan ku laaban, hadda waxaad leedahay oo keliya view detailska ayaad click leedahay. Kadib marka sidaan ku noqonaya. Marka current applications, waxyaabaha aan aniga wadxaarka isticmaalan wax weeyaan oo keliya Microsoft Word the 2 bit iyo Ice Screen Screen Recorder. Marka waxaad leedahay more details. More details markaad ku dhufato, waxaa kusoo bixi doona hadhow intaan oo dhan kusoo bixi doona all your applications oo dhan meeshaan ku wada jiraan. Aan iska dhahno minimize. Maxaa ku xiga marka? Waxa ku xigo switch to process. Markaad sidaad soo kacsato aad dhahdo more details, waxaad leedahay switch to process tab. Switch wax weeyaan ku bedel ahaan oo kale weeyaan. Markaad more details aad taabato, waxaad leedahay switch to process tab. Process waa meeshaan hadda wuuba noo yaalaaba switch to process tab oo ku dhahay. Kadib marka waa ku bedelaysaa. Markaad ku bedesho process tabna, wuxuu ku yaalaa uu ku dhahay located the Windows Explorer. Enter adigoo dhexgalayo from the list, listiga Windows Explorer waxaad ka dhexhelaysaa process tabka meeshiisa. Then click, waxaad click ku leedahay markaad aad kasoo doorato Windows Explorer. Windows Explorer markaad kasoo doorato, waxaad click ku leedahay restart. Restartkan wuxuu ku yaalaa bottom on the lower hand right corner. Hadda Windows Explorer meeshan ayaan ka raadinaynaa. Windows Explorer hadda meeshan noo yaalaa, waad ujeedaa soo maahan? Windows Explorer meeshan ayuu noo leeyahay. Right click haddaan dhaho restart, waan arki karaa. Marka hadda anaga cashirkeena sida uu hadda noo tusay ma rabo inaan idinku tuso, waxaan rabaa oo keliya inaan idinku tuso qaabka uu cashirkeena noogu dhigayo. Markaad aad doorato Windows Explorer kadib, marka waxaad leedahay restart.
Restart markaa dhahdo, hadhow marka file explorerhada dib ayuu usoo kacaya hadduu uu horaan ka ahaa disable. Aan ka baxna marka midkan. Soo mujeed, waa sidaan. Marka hore wuxuu ku dhahay taskbar markaad gasho, more details aad kasoo dooranaysaa. More details markaad kasoo doorato, process ayaad ka dooranaysaa. Kadib marka waxaad ka raadinaysaa in the list of the process, waxaad ka raadinaysaa Windows Explorer. Markaad ka hesho, waad highlight garaysanaysaa. Waxaad u isticmaali kartaa right click, ama haddii kale waxaad dhihi kartaa restart, midka kuu fudud. Kadib marka waxaad leedahay restart, waadna kasoo bixaysaa. File explorerha automatically hadhow isoo furi doona. File explorerna waxaan ka wadaa midkan meesha noo yaal, waxaa la yihahdaa File Explorer. Waa kan file explorerhna, waa noocan. Aan ka baxno. Qaybta xigana waxa weeyaan quit File Explorer and then start it. File Explorerha waan ka bixinaa, kadib dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Sideen aan ugu bixi karnaa aana dib ugu soo laaban karnaa File Explorer? Open, waa inaad furtaa Task Manager. Task Manager ayaad furaysaa. Markaad furto Task Manager gudihiisa, waxaad ka dooranaysaa in the details tab. Details tab ayaad ka dooranaysaa. Details tab markaad ka doorato, details tabka gudihiisa waxaa ku yaalo, waxaad ka raadsanaysaa located the explorer.ex. Details markaad dhex gasho, waxaad ka raadsanaysaa explorer.ex and then click the end task ayaad dooranaysaa. End taskna meeshan uu kugu yaalaa bottom. Hadda markaan dhahano Control Shift plus Escape, waxaa noo soo baxayo Task Manager. Hadda process ayuu noo joogaa. Process ma rabna, waxaan rabnaa hadda oo keliya inaan tagno details. Details markaan tagno, waxaan ka dhex raadinaynaa explorer.ex dot x. Markaad ka doorto, marka waxaad leedahay end task. End task markaad dhahdo, wuxuu ku leeyahay, "If an open program is associated with this process, it will close and you will lose any unsaved data. If you end a system process, it may result in system instability. Are you sure you want to continue?" Ana waxaan leeyahay end, waayo waxa uu keliya ay furan cashirkani iyo programka loo yaqaano Ice Screen Recorder. Hadda aniga waxa uu adiga oo ii furan ma jiro oo applicationada kale aniga hadda isticmaalanayo. Adiga haddaad isticmaalinayso applicationo kale oo adiga weli aan save garaysanin, waa inaad dhahdaa save, kadib marka aad isticmaashaa taskbargan. Aniga marka waxaan leeyahay end, kadib marka waxaan leeyahay close. Hadda meeshaan waxba igama muuqdo. Under the taskbar waxba igama muuqdo. Hadda sidee aan ku heli karaa dib? Waan arki doonaa qaabkan oo tusi doono. There is another way, waxaa jirta qaab kale, for quitting, adigoo uga baxayo the Windows Explorer, Windows Explorer in Windows 8, adigoona uu isticmaalanayo Windows 10 iyo Windows 8. You can hold, waxaad qabanaysaa Control plus Shift while right clicking any empty area of the taskbar. Control plus Shift markaad riixdo, waxaad sii riixaysaa ama waxaad right click leedahay any empty taskbar. Taskbar waxaa la yidhahdaa meeshaan madow oo yar, waxaa la yidhahdaa u dhuuban taskbar. Meel eber ayaad ugu dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, right click ayaa leedahay. Hadda waxba nooma soo baxay, sababtoo sida noogu soo bixilaya xigta, waayo File Exploreraha automatically asigoo dhan meesha waa aan ka saaran. Sidee ayaad ugu soo ceshan kartaa hadduu uu ku shaqaysmi waayo noocan hadda aad leedahay Control plus Shift while right clicking any empty area of the taskbar? Saat walba aad dhahdo, waxba kuma soo qabanayo. Marka sidan markaad la kulanto, waxaad leedahay Control plus Shift plus Escape. Meeshii marka hore ayaan ku noqonaynaa. Markaan dib ugu noqono, waxaan leenahay File Explore, file ayaan ka dooranaynaa. File markaad ka doorato, waxaad leedahay run a new taskbar. Run a new task markaad dhahdo, waxaad qoranaysaa explorer.x exe, then okay. Aniga hadda ii qoran yahay, marka isku day inaad qorato explorer.exe, then okay ayaad leedahay. Kadib marka waxaad leedahay close. Hadda marka qaabka hadda oo noo tusaya aan sameyna marka Control plus Shift while right clicking any empty area of the taskbar.
Control plus shift while right clicking any empty area of the taskbar. Hadda wuu noo ogolaaday. Markuu noo ogolaaday, marka waxaan rabnaa inaan ku sameyno marka click the exit explorer. Waxaad click ku leedahay ama aad ku dhufanaysaa exit explorer oo keliya aad ka dooranaysaa command from the pop up menu. Control plus shift ayaad qabanaysaa. You can hold, waxaad qabanaysaa uu ku dhahay control plus shift. Markaad doorato control plus shift, markaad qabato, waxa kuu soo bixi doono qaabkan sawirkan meeshan kaaga muuqdo. Waxaad ka dooranaysaa uu ku dhahay exit explorer. Waxaan qabanaya hadda control plus shift while right clicking any empty area, x taskbar, right click dheh. Kadib marka exit aad leedahay. Hadda waxba ugama jirno from the area of the taskbar. Waiting the file explorer, the taskbar and the desktop icons will disappear. To access File Explorer again, markii aad ka saarto File Exploreraha, the taskbar, taskbarga applicationada ku fuleen, and the desktop icons iyo iconyadii ku sarnaayeen desktopka will disappear, way ay ka wada baxayaan dhammaantooda meesha. To access File Explorer again, mar labaad haddii aad rabto inaad File Explorerahaas dib usoo kacsato, press, waa inaad riixdaa control plus shift plus escape, control plus shift plus escape keys adigoo kaga riixayo on your keyboard, keyboardkaada korkiisa, to open, aad ugu furto task manager. Task manager markaad furto kadib, marka click the file menu, waxaad click siinaysaa ama ku dhufanaysaa file menu, and then iyo kadib choose, waxaad ka dooranaysaa run new task, sida sawirkan meeshan kaaga muuqdaad. Halkan waa task managerha, meeshan waa filekii. Waxaad ka dooratay fileka. Markaad ku dhufatay, waxaad ka dooranaysaa run new task. Markaad ka doorato, hadhowda marka qaabkan ay kugu soo baxay sawir noocan oo kale oo la yiraahdo create new task. Marka sidaa aad u doorato run new task, markaad doorato, sawirkan ma hadhow kuu soo baxo. Kadib marka waxaad qoraysaa type explorer.exe into the open box. Halkan furan ayaad ku qoraysaa and click OK, iyo waxaad leedahay OK. Markaad ku qorto, to relaunch, dib ugu soo kiciso Windows Explorer again, mar labaad Explorer. Sameyna markaad control shift plus escape. Kadib waxaad ka dooranaysaa file, run ayaad ka dooranaysaa. Kadib marka waxaad leedahay explorer.ex. Aniga hadda waa ii qoran yahay, marka adiga isku day inaad copy garaysato, aad ku qorato meesha. Kadib marka waxaad leedahay okay. Okay markaad dhahdo, file exploreraha automatically hadhow wuxuu soo gali doonaa after few seconds. Soo ma jeed meeshan taskbar ayuu kuu soo galaya. Kadib marka waxaad ka bixaysaa, close ayaad leedahay. Restart File Explorer using command prompt. You can also use the task kill command to perform a restart of File Explorer from command prompt. Command prompt, also known as CMD. Sidoo kalena command prompt waxaad ku restart garayn kartaa File Explorerhaada adigoo hore aad u wayday, dib aad ugu soo kacsan karto. Roman number one, open command prompt CMD as administrator. Command promptkan markaad soo kacsanayso, waxaad kusoo kicinaysaa as administrator. Roman number two, write the following commands into the command prompt. Kuwaana hadda soo socdaan waxaad ku qoraysaa into the command prompt, sida qaab ahaan shaashada hadda kaaga muuqato. Markaad qorto task kill space slash f space slash I capital M capital space explorer.ex, then enter ayaad leedahay. Hadhowda marka waxaa kusoo baxayo asigoo ku dhahanayo qaabkan hadda meeshan kaaga muuqato, success. Roman number two waxaad leedahay start space explorer.exe. Start menu, search command, right click, then choose run as administrator. Kadib marka waxaad gashanaysaa security passwordkaada. Hadhowda waxaa kusoo bixi doono administrator command prompt as a black screen. Kadib marka waxaad gelinaysaa task kill space, kuwan ayaad gelinaysaa meeshan kaaga muuqato ayagoo small letter, task kill space slash f Space slash I capital and M capital space explorer dot exe, then I say enter. Marka labaadna waxaad qoraysaa start explorer dot exe, start space explorer dot exe, then I say enter. Hadhow markaa sidaa dhahdo, the first command will terminate. Midka koowaad aad qoraysay oo ahaa task kill